Waxaan si yaab leh fadhigii baarlamaanka u weeraray Wasiir Jaamac. Weerar toos ah oo ka dhacay fadhiga baarlamaanka, Wasiir Jaamac oo loo adeegsaday hadallo la yaab leh oo xanaf leh. Maxaad ka ogtahay xogtan? Sidee ayuu uga falceliyay Wasiir Jaamac? Maxaase ka soo kordhay dagaalkan dhex maray xildhibaanka iyo Wasiir Jaamac? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, Xildhibaan Cabdirasaaq Ciid ayaa kulankii Golaha Shacabka ku horweeraray Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, isagoo sheegay in wax mas'uuliyadda ama damqasho aysan ka haynin waxa ku dhacay ciidamada qaranka. Xildhibaan Cabdirasaaq ayaa baarlamaanka u soo jeediyay inay ka fiirsadaan in wasiirkan uu sii hayn karo xilka. Ninkan markii uuna soo hor istaagay kama uusan tacsiyadeyn askartii lagu laayay kulliyadda Jaalle Siyaad, ma muujinin wax jixin jixin ah. Guddiga ku shaqada leh waxaan ka rabaa in ninkan ay noo horkeenaan, ayuu yidhi. Xildhibaanka ayaa sheegay in wasiirka loo dhiibay wasaaradda gaashaandhigga uusan u qalmin wasaaraddaasi, isla markaana uusan ka damqan ciidanka maalin kasta ku dhimanaya dhagarta Al-Shabaab. In wasaaraddaasi ninka iska cayaaraya loo dhiibo foolxumo waxay ku tahay ciidamada qaranka, wasaaradda difaaca iyo dowladnimadeena, waxaana xildhibaanada u soo jeedinayaa inay ka fiirsadaan xilka uu hayo ninkan, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdirasaaq Ciid. Wuxuu sheegay in marar badan oo ka arkay warbaahinta wasiirka gaashaandhigga oo aan muujinayn mas'uuliyad, iskana cayaaraya, sida uu hadalkiisa u dhigay Xildhibaan Cabdirasaaq Ciid oo golaha ku hor weeraray wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaan fiirsaday isagoo jooga Masagawa iyo Masaajid Cali Guduud oo qaraxyo iyo weeraro loogu geystay ciidanka. Sidoo kale wasiir, waxaan ku fiirsaday adigoo la socda Madaxweyne Qoorqoor oo TikTok ka duubaya, isna uu ku leeyahay igadaa TikTok muuqaalkayga ha dhigine, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdirasaaq. Wuxuu intaasi kusii daray in wasaaradda uu hogaamiyey wasiirkan ay tahay xasaasi, dalkana ay lafdhabar u tahay. In wasaaraddii difaaca nin iska ciyaaraya loo dhiibo waa foolxumo weyn, ayuu yidhi Cabdirasaaq Ciid. Ugu dambeyntii, xildhibaankan oo si cara leh u sheegay in wasiirkan dhaqankiisa uu dhibsanayo ayaa baarlamaanka ka dalbaday in laga fiirsado mas'uuliyadda uu hayo wasiirka Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Haddaba xildhibaanka ayaa si toos ah u weeraray wasiirka gaashaandhigga, waxa uuna sheegay inay tahay hay'addan mid dowladnimadeena, sharafteena, ciidamadeena iyo weliba sidoo kale cidigeena dhammaan ilaalinayso, loona baahan yahay in loo dhiibo nin wax qaban kara, sidoo kalena ay iska ciyaareen. Balse waxa uu sheegay in wasiirkan uu cayaar ku jiro, kadibna uu TikTok iyo muuqaalo iska duubayo, balse uusan ahayn mas'uul sida howshiisa loogu yimaada aan u qabanaynin. Waxaana u soo jeediyey xildhibaanada garabkiisa in la horkeeno wasiirkan, sidoo kalena ay ka fiirsadaan xilka uu hayo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu la jeedaa in mooshin laga keeno wasiirkan kadibna hawada lagu cuno, waa sida uu qabo xildhibaanka. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in haatan uu bilowday isla xisaabtan, loona baahan yahay in wasiirada shaqadooda loo igmaday inay si hufnaan u qabtaan, ciyaar ciyaarna iska dayaan, balse nin aan ammaanka magaalada Muqdisho ka hadli karin, waxna ka qaban karin, sidoo kalena intuu Qoorqoor la hadlo TikTok ka duubaya, waxa uu sheegay inuusan noqon karin wasiir wax ka qaban kara wasaaradda gaashaandhigga, balse loo baahan yahay in ninkan wax laga qabto, maadaama ay xildhibaanada ay yihiin kuwa iyagu isla xisaabtanka kuwada wasiirada haatan ka howlgala dowladda federaalka Soomaaliya, ayna mas'uuliyad ka saaran tahay ninkii xilka qabanayo iyo ninkii aan qabanayn intaba. Xildhibaanka ayaa weerar toos ah ku qaaday wasiirka, waxa uuna si ku dhaliilay in uusan waxba ka qabanin xaaladaha amniga ee ka jira guud ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo gobollada dalka oo haatan ka socdo dagaal ka dhanka ah khawaariijta Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inaysan kuleel iyo qabow midna ku haynin dagaalka lagula jira khawaariijta, sidoo kalena haddii guul ay soo hoyato uusan ka hadlayn ama dhiirigelinayn ciidamada, haddii la jebiyana uusan ka tacsiidaynin, taasina aan loo baahnayn oo loo baahan yahay mas'uul serious ah oo markaasi howshiisa si hufnaan leh u qabanayo. Siyaable fadhigii baarlamaanka u weeraray Wasiir Jaamac. Weerar toos ah oo ka dhacay fadhiga baarlamaanka, Wasiir Jaamac oo loo adeegsaday hadallo la yaab leh oo xanaf leh. Maxaad ka ogtahay xogtan? Sidee ayuu uga falceliyay Wasiir Jaamac? Maxaase ka soo kordhay dagaalkan dhex maray xildhibaanka iyo Wasiir Jaamac? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco.
Aynu ku bilownay, Xildhibaan Cabdirasaaq Ciid ayaa kulankii Golaha Shacabka ku horweeraray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Shaama, isagoo sheegay in wax mas'uuliyadda ama damqashaha aysan ka haynin waxa ku dhacay ciidamada qaranka. Xildhibaan Cabdirasaaq ayaa baarlamaanka u soo jeediyey inay ka fiirsadaan in wasiirkan uu sii hayn karo xilka. Ninkan markii uuna soo hor istaagay kama uusan tacsiyadeyn askartii lagu laayay kulliyadda Jaalle Siyaad, ma muujinin wax jixin-jixin ah. Guddiga ku shaqada leh waxaan ka rabaa in ninkan ay noo horkeenaan, ayuu yidhi. Xildhibaanka ayaa sheegay in wasiirka loo dhiibay wasaaradda gaashaandhigga uusan u qalmin wasaaraddaasi, islamarkaana uusan ka damqan ciidanka maalin kasta ku dhimanaya dhagarta Al-Shabaab. In wasaaraddaasi ninka iska cayaaraya loo dhiibo foolxumo waxay ku tahay ciidamada qaranka, wasaaradda difaaca iyo dowladnimadeena, waxaana xildhibaanada u soo jeedinayaa inay ka fiirsadaan xilka uu hayo ninkan, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdirasaaq Ciid. Wuxuu sheegay in marar badan oo ka arkay warbaahinta wasiirka gaashaandhigga oo aan muujinayn mas'uuliyad iskana cayaaraya, sida uu hadalkiisa u dhigay Xildhibaan Cabdirasaaq Ciid oo golaha ku hor weeraray wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaan fiirsaday isagoo jooga Masagawa iyo Masaajid Cali Guduud oo qaraxyo iyo weeraro loogu geystay ciidanka. Sidoo kale wasiir, waxaan ku fiirsaday adigoo la socda madaxweyne Qoorqoor oo TikTok ka duubaya, isna uu ku leeyahay igadaa TikTok muuqaalkayga ha dhigine, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdirasaaq. Wuxuu intaasi kusii daray in wasaaradda uu hogaamiyey wasiirkan ay tahay xasaasi, dalkana ay lafdhabar u tahay. In wasaaraddii difaaca nin iska ciyaaraya loo dhiibo waa foolxumo weyn, ayuu yidhi Cabdirasaaq Ciid. Ugu dambeyntii, xildhibaankan oo si carale u sheegay in wasiirkan dhaqankiisa uu dhibsanayo ayaa baarlamaanka ka dalbaday in laga fiirsado mas'uuliyadda uu hayo wasiirka Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Haddaba xildhibaanka ayaa si toos ah u weeraray wasiirka gaashaandhigga, waxa uuna sheegay inay tahay hay'addan mid dowladnimadeena, sharafteena, ciidamadeena iyo weliba sidoo kale cidigeena dhammaan ilaalinayso, loona baahan yahay in loo dhiibo nin wax qaban kara, sidoo kalena ay iska ciyaareen. Balse waxa uu sheegay in wasiirkan uu cayaar ku jiro, kadibna uu TikTok iyo muuqaalo iska duubayo, balse uusan ahayn mas'uul sida howshiisa loogu yimaada aan u qabanaynin. Waxaana u soo jeediyey xildhibaanada garabkiisa in la horkeeno wasiirkan, sidoo kalena ay ka fiirsadaan xilka uu hayo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu la jeedaa in mooshin laga keeno wasiirkan kadibna hawada lagu cuno, waa sida uu qabo xildhibaanka. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in haatan uu bilowday isla xisaabtan, loona baahan yahay in wasiirada shaqadooda loo igmaday inay si hufnaan u qabtaan, ciyaar ciyaarna iska dayaan, balse nin aan ammaanka magaalada Muqdisho ka hadli karin waxna ka qaban karin, sidoo kalena intuu Qoorqoor la hadlo TikTok ka duubaya, waxa uu sheegay inuusan noqon karin wasiir wax ka qaban kara wasaaradda gaashaandhigga, balse loo baahan yahay in ninkan wax laga qabto, maadaama ay xildhibaanada ay yihiin kuwa iyagu isla xisaabtanka kuwada wasiirada haatan ka howlgala dowladda federaalka Soomaaliya, ayna mas'uuliyad ka saaran tahay ninkii xilka qabanayo iyo ninkii aan qabanayn intaba. Xildhibaanka ayaa weerar toos ah ku qaaday wasiirka, waxa uuna si ku dhaliilay in uusan waxba ka qabanin xaaladaha amniga ee ka jira guud ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo gobollada dalka uu haatan ka socdo dagaalka dhanka khawaariijta Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inaysan kuleel iyo qabow midna ku haynin dagaalka lagula jira khawaariijta, sidoo kalena haddii guul ay soo hoyato uusan ka hadlayn ama dhiirigelinayn ciidamada, haddii la jebiyana uusan ka tacsiidaynin, taasina aan loo baahnayn oo loo baahan yahay mas'uul serious ah oo markaasi howshiisa si hufnaan leh u qabanayo.